Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka fuliyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka oo ka wada hadlay arrimaha deen cafinta ee Soomaaliya. Meydka wiil Soomaali ah oo in muddo ah lala'aa oo laga helay waddanka Maraykanka. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Askar fara badan oo isku dhiibay dowladda Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay shir ku qabsoomay habka fogaan aragga ee Zoomka, muhiimna uu ahaa hanaanka geedi socodka deen cafinta Soomaaliya, ay yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa looga hadlay halka uu marayo dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo shuruudaha dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee dalka oo muhiim u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay siday uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya in lasii wado dadaalada lagu xaqiijinayo dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Soomaaliya ayaa weli dadaal ugu jirta sidii deynta looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo ay jiraan dalal dhowr ah oo horey markaasi deymaha uga cafiyey Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ahna waxay kasoo baxayaan dil ka dhacay magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Allah u naxariistaa, waxaa xalay xaafadda Waaberi, gaar ahaan laanta hawada oo ka tirsan degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Bare Cali Maax. Nin hubaysan ayaa la sheegay inuu geystay dilkaani, waxaana goobta dilku uu ka dhacay gaaray ciidamada ammaanka degmada Caabud Waaq, kuwaasi oo la sheegay inay daqiiqado kadib gacanta kusoo dhigeen ninkii dilka geystay. Saraakiil u hadlay ciidamada degmada Caabud Waaq ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ninkaani ka dambeeyey dilka marxuum Bare Cali Maax, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Cali Muuse, lana qabtay xilli uu doonayay in uu baxsado. Laamaha amniga ayaan si rasmi ah u faahfaahin sababta ka dambeysay dilka qofka shacabka ah loo geystay. Hase ahaatee, wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in uu la xiriiray dilal ku saabsan aanooyin qabiil oo ka jiray degmada Caabud Waaq iyo deegaana hoos yimaada. Dhowr toddobaad uun ka hor ayay aheeday markii degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil, balse ay istaageen kadib markii maamulka Galmudug uu degmadaasi geeyey ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid, kuwaasi oo si weyn u adkeeyey ammaanka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Waayahay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markana Maraykanka, Cali Sheegow oo ahaa wiil dhalinyaro Soomaali ah lana waysanaa muddo dhowr bilood ayaa la helay meydkiisa kadib markii uu ku dhacay goob biyo fariisid ahaa. Booliiska xaafadda Gahaana ee magaalada Columbus ee dalka Maraykanka ayaa horey ugu gurmaday raadinta Cali, ayaana sheegay inay heleen meydka xilli hore biyuhu ay qaadeen, ayna sameeyeen baaritaan ku aadan xaqiijinta inuu yahay Cali Sheegow. Kadib baaritaano muddo dhowr cishaa socday ayay xaqiijiyeen inuu Cali Sheegow uu yahay oo markaasi qoyska ay ku wareejiyeen meydkiisa, sidaasna markaasi lagu aasayo. Cali ayay biyuhu ay geeyeen goob markaasi dhirtii qashinku ay ku badan yihiin, ayna adag tahay in laga galo xilliga biyuhu ay markaasi badan yihiin. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ahaa oo xanuunsan, waxaana walwal iyo sidoo kale xanuunka uu ku hayay qoyskiisa oo aanan maalin markaasi ka harsanin, iyagoo in muddo ah baadigoob ugu jiray wiilkooda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa codkaasi, bal markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale taliska ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada nabad ilaalinta u jooga ayaa daaranaa bogaadin ku aadan shaqadii adkeyd ay ciidanka ATMIS ka qabteen howlaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda iyo sidoo kale taliska ATMIS ugu mahad celiyey kaalintii ay ka qaateen sugidda amniga doorashooyinka dalka ka qabsoomay iyo wada shaqayntoodii ay la sameeyeen qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu buriyey inay sii dardargeliyaan howlaha nabad ilaalinta ee ay dalka u joogaan. Ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaana ATMIS ayaa kaalin weyn ku lahaa nabadda ilaalinta ama nabadgelyada doorashadii soo ilaatay 15-kii May 2022, taas uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waayahay, Cabdimajiid Aweys Isaaq aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ugu dambeyn 22-kii Sebtembar 2020-kii ugu dambeysay madaxtooyada Soomaaliya. Kadib 1 sano iyo 7 bil, madaxweynaha Jubbaland ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha si weyn loogu soo dhaweeyey, isagoo ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dadaalada iyo sidoo kale dhabar adeega u muujiyey intii markaasi lagu guda jiray doorashada soo ilaatay 15-ka May 2022 oo kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kaalin ku lahaa doorashada qaadatay ku dhowaad 2da sano, isagoo ka hor istaagay dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha xukunka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boob ay ku hayeen kuraasta taalla deegaanada Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale gobolka Gedo waxa uu geeyey ciidamo ka amar qaato, kuwaasi oo markaasi lagu sheegay inay ilaalinayaan xuduudda, balse maamulka Jubbaland ay beeniyeen arrintaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu soo rogay cunaqabateyn salka ku haysay doorashada uu kusoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xilli Villa Soomaaliya ay ka biyadiidanayd natiijada uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale markaasi loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Doorashada lasoo gabagabeeyey 15-ka May 2022 oo uu kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxiisa inay markaasi daafuri doonto dib u heshiisiinta markaasi laga sameeyo ficiladii uu sameeyey maamulka markaasi haatan talada haya ee kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaahe, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay abaaraha markaasi ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay abaaraha, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi inta badan shirkaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Kulanka ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalka ay ka jirto abaar aada u daran, taasi oo saameysay dadka iyo sidoo kale duunyada. Abaarta Soomaaliya ka jirta ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gobolada qaar inay dadka markaasi u dhinteen biyo la-aan, halka qaarka kalena markaasi ay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi hor yaallo caqabado badan oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday, isagoo sidoo kale laga sugayo sidii ay dowladdiisa markaasi arrintaasi ay wax badan ugu qaban lahayd. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda, askar fara badan ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay isku soo dhiibeen ciidamada markaasi Ruushka. Askartan ayaa waxa ay ka yimaadeen, sida markaasi la sheegay, dhinaca dowladda Ukraine, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ka socdeen. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in toddobaadkan ay isku soo dhiibeen ilaa 959 askari oo u dhashay dalka Ukraine, ciidankaasi oo ahaa kii ugu dambeeyey ee ku sugnaa aagka difaaca ee magaalada dekedda ee Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa uu saxaafadda u sheegay in tiradan ay ku jiraan ilaa 694 oo ah ciidanka markaasi isu soo dhiibay 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Saraakiisha dalka Ukraine ma aysan xaqiijin tiradaasi. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine ahna markaasi ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ka badan 260 dagaalyahan inay markaasi ay ka tageen burburka warshada birta ay ahayd markaasi halkaasi ku tiilay, iyagoo sidoo kale isku dhiibay ciidamada Ruushka. Ruushka waxa uu howlgalkaasi uu ku tilmaamay isdhiibis aada u ballaaran, hase ahaatee Ukraine ayaa dhinaceeda ku sheegtay tallaabadan in ciidamada Ukraine inay dhammaystireen howshii loo igmaday. Hadafku waxa uu ahaa in ciidanka markaasi ay isku dhiibaan difaaca xilli ay markaasi ay gacanta ay ku dhigeen magaalada Mariupol, sidoo kalena aanay markaasi u ogolaanin in ay marin ay ka dhigtaan. Sidaasi waxaa sheegtay duqa magaalada Mariupol oo markaasi la hadlaysay VOA-da. Waxaana uu sidoo kale intaasi ay sii raacisay in tallaabadaasi waxay markaasi ay badbaadisay qaranka, waxayna sidoo kale fursad u siinaysaa in ciidanka dalka Ukraine ee markaasi si abaabulan iyo weliba markaasi magaalooyin kale ay ugu diyaar garoobaan dagaal ba-an, ayay sidoo kale hadalkeeda sii tiri. Ma cadda markaasi waxaa ku dhici doona dagaalyahanada Ukraine. Sargaalka Ruushka ayaana markaasi sidoo kale shaki waxa uu geliyay in maxaabiista la isweydaarsanayo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan. Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.